Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa Hay-adda Caafimaadka Adduunka kala wareegtay qalab caafimaad, daawooyin iyo qalabka tamarta dhaliya ee soolarta. Agabkani caafimaad ayaa waxaa la wareegay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeye, waxaana munaasabadaasi la wareegidda qalabkaasi goobjoog ahaa qaar ka mida agaasimayaasha waaxyaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee Somaliland iyo sidoo kale marti kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday Hay-adda Caafimaadka Adduunka, waxa ayna ka warrameen qalabkani caafimaad ee maanta ay ku wareejinayaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, iyaga oo sheegay in qalabkani aanu ahayn kii koowaad ee ay ku wareejiyaan wasaaradda, islamarkaasina ay wadayaan dadaalada kala duwan ee Hay-adda Caafimaadka Adduunku ay siiso waddanka Somaliland, gaar ahaana dhinacyada caafimaadka ee ay kala shaqayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaallada iyo adeegga ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, waxa uuna Hay-adda Caafimaadka Adduunka uu uga mahadnaqay qalabkani caafimaad ee ay maanta ku wareejiyeen.
Runtii farxad weyn bay noo tahay inaan kasoo qayb galno waxqabadkan muuqda donationka ee lagu caawinayo xarumaha runtii projectkan King Salman uu ka shaqeeyo, oo ah runtii lagu yareynayo xanuunka shubanka iyo oof-wareenkaba. Runtii waxay tahay baan u maraya waxqabad weyn.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo qalabkaasi la wareegay ayaa tilmaamay qalabkani iyo muhiimadda uu leeyahay wasaaradda, waxauna sidoo kale uu ka sheekeeyey wadashaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa wasaaradda iyo sidoo kale Hay-adda Caafimaadka Adduunka, isagoo uga mahadnaqay qalabkani caafimaad ee maanta ay ku wareejinayaan.
Runtii agabkani wuxuu ahaa agab ama qalab loogu talagalay inuu wax ka taro sidii kor loogu qaadi lahaa adeeg bixinta xarumaha. Mashruucu mu ahayn mashruuc shaqaalaha iyo meelaha kale xoogga saaraya, laakiin wuxuu mashruucu xoogga saarayay sidii xaruntu lafteedu ay u xoogeysan lahayd si ay u bixiso adeeg bixinta looga baahan yahay. Marka qalab caafimaad oo u badan kuwa oxygeenta iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin electric supplyga sida solarka iyo agabyo kale oo ay ku jiraan daawooyinka criticalka ama xilliyada emergencyga loo baahdo ayuu mashruucu ka taageerayey xarumaha caafimaadka. Markaa qalabkii loogu talagalay iyo daawooyinkii loogu talagalay ayaan halkan kula wareegaynaa, waxaana la gaadhsiin doonaa meelaha uu ka shaqeeya mashruucu. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa hay-adda WHO oo runtii si ballaadhan ula shaqeysa ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, ayna ka wada shaqeeyaan brograamo kala duwan ama dhinacyo badan oo kala duwan oo dhinaca caafimaadka adeeg bixintiisa ah, haddii ay tahay xagga adeeg bixinta iyo haddii ay tahay xagga kor u qaadidda tayada iyo aqoonta iyo muxuu ahaa capacityga shaqaalaha caafimaadka iyo madaxda kala duwan ee wasaaradda ee heer gobol iyo heer degmeyntaba, capacity strengtheningka. Aad bay runtii iyaan ugu mahad celinaynaa WHO hawsha. Runtiina waa mandatekii ay lahayd WHO ee ahaa inay kor u qaado oo ay la shaqayso oo ay taageerto technically ee wasaaradaha caafimaadka. Aad baan ugu soo dhaweyneynaa hawsha iyo runtii adeegyada kale ee aan ka wada shaqeyno ee xagga emergencyga, xanuunada faafa, tallaalada, muxuu ahaayey, emergenciyada kala duwan, hooyada iyo dhallaanka, oo kuwan imiga aynu la wareegeynaa ay ka mid yihiin kuwa loogu talagalay inay dhallaanka Somaliland waxu taraan dhinaca nafaqada. Dhinacyo badan ayay WHO ka taageertaa wasaaradda technically iyo hadday noqoto xagga adeeg bixinta labadaba. Marka aad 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 baan uga mahad celinaynaa hawsha. Waxa kale oo runtii aan ka mahad celinaynaa iyadana tababaradii critical careka ahaa ee maalinta dhaweyd soo dhammaaday, oo iyadana runtii ay dhakhaatiir badan oo kala duwan oo ka yimi waddanka qaybihiisa kala duwan ay uga faa'iideysteen sidii ay khuburo ka timid Geneva iyo EMRAba ay u bixin lahaayeen tababarka oo ay u siin lahaayeen tababar heerkiisu sarreeyo oo dhinaca critical careka ama xanuunada ama xaaladaha khatarta ah sidii loo maareyn lahaaya.
Aad bay u mahadsan yihiin. Waan la wareegaynaa. Waxaana filayaa inaanay noqon markii u dambeysay. Markii u horreysayna maaha, markii u dambeysayna noqon mayso.